Qaar ka mida garyaqaanada Somaliland ayaa ka hadlay xadhig lagula kacay garyaqaan Maxamed Jaamac Odowa oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland. Qaar ka mid ah ururka qareenada Somaliland oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sharci darro ku tilmaamay xadhigga garyaqaankaasi. Iyagoo ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay idhahdeen:
Xafiiska xeerlaanta ee militarigu soo eedeeyey, kadibna maxkamadda sii deysay markii lagu waayey wax dembiya, ilaa haddana iyadoo maxkamadda sii deysa ka xidhan saldhigaas. Sharci ahaan qofka maxkamadda sii deysa waa inuu si degdega u dhamiyo xorriyaddiisa oo uu ka baxo saldhigga, laakiin sida loo sheegay taliyaha booliisku ayaa xanibay, cid kala hadashana diiday. Arrintaas waxaan u aragnaa dee inay tahay arrin qayr sharciya oo xadgudub ku ah xeerka iyo dastuurka qaranka, mana habboona. Qareenadu inta badan xasaanad bay leeyihiin, guddi baana jirta anshax marinta sharciyanta oo la weydiiyo qofka haddii la xidhayo, xasaanada laga qaadayo, laga soo dalbado, ogolaata ama diida. Sida loo xidhay qareenka waa qaab ka baxsan qaabka uu tilmaamayo xeerka qareenadu, sababtoo ah lama soo dalban nidaamkii xasaanadda, lama soo marin. Kasakow waa la eedeeyey, maxkamadda militariga la horgeeyey, xafiiska xeeraanta militariga eedeeyey, waa lagu waayey eedii iyo dembigii loo haystay. Ilaa haddana wuu xidhan yahay muddo ka badan 60 cisho.
Waxay ay ku soo ogeen, ma garanaysaa, eedaas waxay kagala noqdeen xafiiska xeerlaalintu oo ay waxba ku waayeen, ay maxkamadda u gudbiyeen 31-kii bishii toddobaad 2019. Warqadaas oo ah taas imanka ina hor taalla ayaa xeerlaanta maxkamadda u gudbisay, xeerlaanta ciidamada qalabka sida. Isla maxkamadduna isla taariikhda 31-kii bisha toddobaad 2019 warqadaas ayay maxkamadda ciidamada qaybta galbeedka ee darajada koowaad ay qortay oo ay leedahay in saldhigga ay ku farayso inuu xorriyaddiisa u sii daayo. Kadib ayay haddana ciidanka boolisku soo xidheen. Isla maxkamaddu haddana 7-dii bishii sideedaad 2019 waxay qortay warqadan ujeeddadu tahay caddayn maxkamadeed oo ay leedahay ninkaasi nooma xidhna, qareenkaasi ee haloo celiyo xorriyaddiisa. Warqadaas ayay ahayd. Intaa kadib waxa weeyaan waxaa howlgalay looyaraa, howlgalay salaadiin baa howlgashay. Intuba waxa weye waxaa lala xidhay, magaraysaa, taliyaha guud ee ciidanka qaranka, abaanduulaha ciidanka qaranka ayaa lala xidhiidhay. Waxay yidhahaan nooma xidhna, maxkamadda iyada ayaa anaga wakiil naga ah, waanay sii daysay. Kadib haddana waxaanu la xidhiidhnay taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Fadal iyo hoggaanka howlaha oo noo gudbiyey. Waxaanu nagu wargeliyey inaan haba yaraatee qareenkaas lagala hadli karin hawshiisa. Bilayskuna markaa gacan ku haynta imka sida muuqata iyagu bay gaar u tahay. 68 cisho oo kasoo bilaabata taariikhda aan soo xusay ayuu gacanta boolis ku jira. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaana in maaragtay xorriyaddiisa loo celiyo qareenkaas sida uu dhigayo qodobka 25aad ee dastuurka dowladda Somaliland. Sidoo kale qodobka 39aad ee xeerka habka ciqaabta ee Somaliland waxa uu dhigayaa 24 saacadood inaan garsoore hortii in lagu geeyo garsoore hortii ee maxbuuska. Taana lama samayn ee 68 cisho ayuu gacanta bilis ku jiraa, wax iyadu kusoo ogeyn ma jiro. Maxkamaddii iyo xeerlaanteedii ciidamaduna saasay u baraxday.
Maxkamadda ciidanku waaranka loo soo guday la xidhay oo maxkamaddii ciidanka iyo xafiiska xeraanta ciidanku ay sifa sharciya iyagu dariiqii sharciga ah mareen awgeed baan ayaa waktigan inaan deeto aanan ku degdegin cambaaraynta ayay ahayd. Cidda uu 68-ka cisho u xidhan yahay ee aan maxkamad shicibna geynin, maxkamadihii sii maxkamaddii ciidanka marka hore ay eediisa geeyeen ee sii daysayna amaradoodii qaadan waayey waa taliska ciidanka booliska.